Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، nabigeena sala allahu alayh alih wasalam marar badan buu tusaale ka bixiyey ah tusaalaha ay mudan tahay qofka mu'minka ee muslimka ah in sidaa uu noqdo, sidaa uu ku tilmaanaado. Waxyaabaha qaarkood marka la tilmaamayana ama tusaale la barbar dhigayana, wixii ay ahayd inaad fahanteen ili qabanaynin, afna aan lagu dhadhamin, baa wax isaga lamidoo ili qabato afna lagu dhadhamaa lagu matalaa, si wixii fahamkii aad fahmaysay waxa muuqda uu kugu kaalmeeyo in waxa laga hadlayaay uu saa kugu muuqdo si fiican. Siyaabo kala duwan buu nabigu u matalay dadka mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah nabigeenu wuxuu ku matalay shinnida. Tilmaamaha shinnida uu kaga matalayna way jiraan waxyaabo kaleoo dhir oo uu muslim nabigu kaga matalay qofka mu'minka ah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, qofka mu'minkii shinniduu la mid yahay. Shinnidu saddex bay leedahay muslimka laga doonayo. Hadday wax cunto oo ay dhirtaa ku foofto oo ay buuraha iyo geedaha aaddo, caleen kasta iskama daaqdo, ubax kastana ma cunto. In fiican oo waxtar leh oo nadiif ah oo wanaagsan bay ka cuntaa. Geedaha way dhex wareegtaa, ka wanaagsan bay ku degtaa. Ubaxa way agmartaa, ka wanaagsan bay cuntaa. Iyadana waa u fiican yahay, wax fiicanna natiijay dhalisaa. Wax wanaagsan marka la cuno oo nadiifa, jirka caafimaadkiisu wax taraa, dabeecadda qofku wax ka taraa waxa wanaagsani. Saa darteed bay culummadeennu markay xikmadda ka hadlayaan, ilmaha yarkee dhashay timir dhanxalagga ha loo saaro, waxa ugu horreeya uu dhadhamiye timir ha noqoto. Waxay yidhahdeen macaankaa timirta ee dunida markuu yimid dhadhankiisa ugu horraynaysa, dabcigiisay macaankiiyo waxa wanaagsan saamayn ku yeelataa, dabeecadday ku yeelataa saamayn waxa ugu horreeya uu dhadhamiyo. Dee wax kharaar haddaad siisana dabeecad kharaar baa laga filaa iyo saamayn kharaar inay ku yeelato. Haddaad wax macaan siisana macaan saamayn ay ku yeelanaysaa. Markay culimmadeennu ka hadlayaan sharcigu muxuu waxa wanaagsanna u xalaaleeyey, waxa xunxunna u xaaraantinimeeyey, waxay yidhahdaan culimmadeennu waxa xun hadduu qofku caado ka dhigta cunitaankeeda, inta badan dhaqan xumay tartaa. Waxaad cuntay ee aad cabtay ee aad ku noolaatay dhaqankaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaagaba way saamaysaa. Saa darteed kuwa maantao dhan waxaa xun cuna, waxa xunna cabbaaye, dadka inta nadiifta cunta la dhaqan iyo dabeecad maaha. Dhaqanka qofka way saamaysaa. Hadduu bakti cunka qofku bartaay, dee dabciya dhaqan bakti buu yeeshaa. Hadduu wax nadiifa cunis bartana wax nadiifuu yeeshaa. Dhaqanka iyo caafimaadkaagaba way saamaysaa. Shinnidu waxay ku tilmaaman tahay oo Ilaahay ku abuuray, Rabbi ku ilhaamiyey markii la yidhi uma kulii min kulli thamaraati, midhahoo dhan wax ka cun, bay inta wanaagsan keliyay ka cunta. Qofka muuminkaa sidaasaa laga rabaa. Wuxuu cunayo, wuxuu cabbayo, wuxuu ku noolaanayo inuu wax wanaagsan ka dhigo. Wanaagga sharciga miisaankiisu xalaasha wey. Intii xalaasha ahayd baa asal ahaan wanaagsan, iyadu ha sii kala wanaagsanaato, ha sii kala nacfiya nafaqo badnaato. Sidaa iyada in akalat akalat tayiban, wax wanaagsan bay cuntaa loo yidhi, yaa innagana rabbina amray kuluu min aayibaati, kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Aadama haddaynu nahay, war waxa wanaagsan cuna, arsaaqdaa uunka Ilaahay keenay inteeda wanaagsan cuna. Inta wanaagsani waa intee? Wayuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wax xaaraan oo dhanna waa xun yahay, wixii xalaalahoo dhanna waa fiican yahay, wax wanaagsanoo dhan waa xalaal. Saas darteed dadkuna nolosha marka la wada noolaanayo Oo xataa guur iyo qoys ay timaadana inta wanaagsani waa is yeeshaan, inta xunna waa is yeeshaan. Alkhabiisuuna lilkhabiisaati iyo waalayibuuna lilayibaati, soo maha? Inta wanaagsanna waa isleeyihiin oo sharcigu waa isku dhiirigeliyey. Inta xunna iyagaaba isdoonanoo shimbirba shimbirkiibuu la duulaa, ama sida carabtu tidhaahdo, waatayru calaa ashkaaliha taqac. Shimbirku kuwa lamidkaan buu la degaa. Nina dee tuugihii tuugun buu la socdaa, nin darooga ka shaqeeyana darooga ka shaqeeyuu raadiyaa, nin suuqa wareego oo kalaabyada wareegana kuwo kalaabyadu raadsadaa, qofka masaajidka jecelna qof masaajid jecel buu raadsadaa. Ninba shimbirba shimbirkiibuu la duulaayo, qofba qofkiibuu raacaa. Maxaa jannaduna liayibiina wey, dadka wanaagsan baa loogu talagalay. Waa daar ayiba oo wanaagsan oo Ilaahay leeyahay, inta wanaagsan baa loogu talagalay. Mu'minka iyo shinnidu waxay wadaagaan, shinnida sidaa Ilaahay ugu beeray baa mu'minku la rabaa iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo naftiisa inuu ku barbaariyo ilaa dabeecaday u noqoto, ay dhaqan u noqoto, waxa wanaagsan inay cunto, waxa xunna iska dayso. Ta labaadee shinnida lagu yaqaanaaye, waxa ka soo gudba ee laga helo ee lagala kulmaayey waa wax nacfi oo wanaagsan. Wa in wadacat wadacat tayiban, haddii wax ka yimaadana malabkaa wanaagsan bay dhashaa. Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Midabadiisu ha kala duwanaada, laakiin dhammaan waa wada macaan waana wada caafimaad. Saas darteed baa laga rabaa qofka mu'minka ah wax wanaagsan, erey macaan, dhaqan macaan, ficil macaan, nacfiya waxtar dad kale. In mucaamalada iyo la joogga dadkaagu, ku dhex jirka ummaddu inay labadaa yeelatee malabku uu leeyahay. Wixii la maqlaa waa wax macaan, erey wanaagsan weeye wixii lagaa maqlaa. Wixii la kaa soo gaara dadkana wax wanaagsan oo waxtara waay. Dhibkaagaad ka badbaadisaa. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi baa tahay. Dadka muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ka magan galaan baa tahay. Waxaa tahay qofka mu'minkaa ay dadku uga aamin noqdaan dhiiggooda iyo maalkooda, marna aynan ka filanin in dhib ka soo gaarayo, oo markii ay mu'min kuu yaqaanaan ay yidhaahdaan bas hebel sow ma aha, mu'min sow ma aha, maalkaaga iyo naftaada ha uga baqin, dhiiggaaga iyo cirdigaaga ha uga baqin, diintaadana ha uga baqin. Dhaqanka inaad yeelata lagaa rabaa. Wixii intaa ka baxsanee kaa soo gudbaayey waxa nacfi ah oo waxtar leh, bulshada waxtaraya, wax caafimaad laha noqdo. Erey baa tidhi, erey dadka isu soo dhoweynaya, muslimka walaalaynaya, wanaagga ugu yeeraya, khayr ka shaqaynaya dheh. Ha dhihin wax isku diraya oo kala dilaya oo xumaato dhexdooda dhigaya oo qaybinaya oo qoorta isu gelinaya, ha dhihin. War ha u kala qaadin, ha isku dirdirin, xumahooda ha ka shaqaynin. Adigu wixii kaa yimaada eray iyo ficil intaba wax wanaagsan, dhagaha u roon, intifaacaya waxtarkana ummadda u leh. Sidaa weeye qofka mu'minkii markuu mujtamaciisa mu'minkaa dhex joogo. Saas darteed nabigu xadiid kaloo saxiixa ku yaalla waa kii lahaa, mathalulmu'mini mathalulutrujati, midhaha weeye la yidhaahdo, dacmuhaa ayibun wa riixuhaa ayibun, dhadhankeeduna waa macaan wanaagsan, carafteeduna way wanaagsan tahay. Saa darteed ba waxaa la isfaray markii jumcada meelaha la isugu imanayaad imanayso soo qabayso, cadar iyo barfuun soo marso, yaan mujtamaca muslimkiihi waxoogay adiga kaa yimid fadhigii iyo sankooda waxuu yuusan gaarin. Maxaa la rabaa? Dacmuhaa ayibun wa riixuhaa ayibun, dhadhankiisu waa macaan yahay, waa wanaagsan yahay, caraftiisuna way wanaagsan tahay. Geedkaa marka lagu matelayo waa intii qayb ka mida intii lagaga matelayay shinnida. Tusaalaha saddexaad nabigu dhinaca saddexaad wuxuu yidhi, wain waqacat calaa cuudi nakhirin lam taksir. Geed hadday ku istaagta shinnidu aad u duugoobay, gudaha ka duleeshamay, isaga dhanba burburi rabaaye, hadday ku degta ma dumiso, ma jejebiso. Waxaa laga hadlaya qofka muslimka mu'minkiihi hadduu dad mu'minsi u yimaado, xaalad kastoo xunoo jirta way qasan tahay, way isku buuqsan tahay, waa la isku wareersan yahay, wax kasta oo dhib inuu qof soo kordhay sababaa yaalla, Isagu dhib ma soo kordhiyo. Markuu yimaado ummadda, goob shaquu ugu yimid, meel ganacsi buu ugu yimid, xaafad iyo guri buu ugu yimid, golo la fadhiyu ugu yimid, daris buu la noqday, shirkad buu soo galay, dhib ma soo kordhiyo, mushkilad ma keeno, isagu mushkilad ma abuuro, imaatinkiisu culays iyo mushkilad ma noqdo. Shinnidu way fududdahay, joogitaankiisu waa joogitaan khafiif oon la dhibsan, culays kuma aha fadhiyada dadka. Haddii uu dareemo dadkan inayn fadhigiisu habboonayn, ma culaysiyo. Innaga waxaa badan su u soo socdo laba meel fadhi uu la fadhiisan, war ma sheeko gaaraad haysateen ma laha, ma dad baad sugayseen ma laha. Marka uu fadhiista halkuu weydiin lahaa isaga maxaad halkeed wadeen sheekada dhihi maayo, markuu fadhiistaba isagaa bilaabi. Haddii wax gaara ay meesha isugu yimaadeen wuu ka qasay, waxaa laga yaaba wakhti baa ku socda, arrin bay rabeen inay isla meel dhigaan, kadib waxbaa laga sugayaa, way kala mashquulsan yihiin, dhexdeg ma cabsada wey, waa dhex degay. Haddana bad buu bilaabay. Dadkii waxay yidhaahdaan markaa kan yaa idin dhaafiya, hoosta laga wada yidhaahdaa. Qaar baadan xataa kaba kici karin, xageed u kici buu ku leeyahay, maanaad iga carartay, ma fadhiyi kartid, ma kici kartid. Haddaad fadhida waa eedaysan tahay, haddaad fadhida waxaan macno lahayn buu daldalaya ama dhiba, wakhtigaagina waa kaa dhuminaya. Fadhigiisu waa culays. Intaa haddaynan ahaynba dadkii iska sheekaysanaya markuu yimaadaaye wax dhibun buu ka sheekaynaya, xaalad abuur waaye, dhib abuur weeye. Haddii xaajo dad la xallinayo, hadduu goobta yimaado xaajada lug la soo gasho dhinac ka soo galaay, dab buu dhex dhigayaa, waxbuu isku marinayaa, hadalkii la yidhaahda inta xun buu ka eegayaa, kan saasaad uga fitnuu abuurayaa markuu soo socdo. Markaasaa la odhanayaa hebel baa soo socdee hadalka inoo joojiya, ama hebel baa soo iman doonee aan sheekada qarsanna, hebel meeluu arkayna aan tagno. Hadduu kula darso allow yaa kaa raraa dhihi, hadduu soo fadhiistay yaa kaa kiciyaa dhihi, ama saad u kici lahayd baad ka shaqayn. Hadduu ganacsi kusaris kugula noqdana maalinkaa shar iyo balaad filan. Waa mid dhib low ah oo fidno ka shaqeeya, oon waxba ixtiraamin, oon dadka xuquuq ilaalinin, oon wax khaas iyo gaar ay leeyihiin qadarinin. Sidaa ha noqonin qofka mu'minkii, sidaa ma aha. Walidaalika xataa jumcada la imanayo masaajiddu soo meel cibaado loo yimid ma aha, soo meel loogu talagalay dadku inay wada fadhiistaan ma aha, soo meel xuquuqdeeda la wada leeyahay ma aha. Jumcadu soo maalinka ugu muhiimsan maaha. Sharcigu muxuuna baray qofku markuu yimaado ajirka weyn waxaa lagu helaa walam yufariq bayna ithnayni, laba isgarab fadhidee dhexdooda iskuma miqiiqo, iskuma tuuro. Dabcan isagoo meel kale heli karo oon danay ku kallifin, sababtoo labadan qof ay isag fadhiya masaajid kaleoo bannaan waxaa laga yaabaa sabab ay isu ag fadhiisteen inay jirto, sabab ay isu ag fadhiisteen inay jirtaa dhici karta. Marka ha isku maqiiqin intaad meel bannaan heli karto. Hadday noqoto inaad fadhiisato si edab lahoo tartiiba, ma fadhiisan karaa halkan, ma soo geli karaa ku dheh. Laakiin mid baas u ordayo buu gelayaa, wuxuu leeyahay salaadaan ku banaysanaa meesha, salaad meel lagu banaysanayo dhul lagu qabsanaya ma aragteen. Xajkaan arki jiray marka masaajidda waaweyn la isugu yimaado, dadka aan meelo haysanin wakhti dambe yimaada ba Allahu akbar buu kugu duldhihi, meeshuna waa ciriiri. Haddii muslimka tukanaya bal dhinac oga yar riixa, markaa yar durugtaane assalaamu calaykum yidhahdana wuu seexan meesha. Laba khiyaar weeye, inaad iska dayso, inaad dagaalanto, walaa jidaala fi lxaji aad gasho ood muran iyo dagaal gasho, iyo adigii saaka meesha qabsaday ee caawa fiidkii uu yimid inaad meelaad seexato weydo iska taagnaato ama iska fadhido, isagana markuu dhammaysto uu iska sii kaco. Labada khiyaar buu ku badi. Qofkaasoo kaleetaay maaha dee mathalulmumin mathalunaxlati maaha. Saas darteed qofka muuminkii khayr hadduusan soo kordhinin shar ma soo kordhiyo, dadka culays kuma noqdo. Meel laga rabuu joogaa, haddii meesha uu dareemay la cuslaystayna dadka wuu firaaqeeyaa, mujtamacana dhib kuma abuuro way. Intaa ma yeeli karnaa? Mathalu lmu'mini mathalu naxla, in akalat akalat ayiban, wain wadacat wadacat ayiban, wain waqacat calaa cuudi nakhlin lam taksir. Intaa aynu ku dadaallo, dadku iyagaaba walaalo noqon, aynu dabeecad ka dhiganno. Saasaa laynaga doonayaa, saasaa ilaahayna farayaa. Tusaalahaasuu nabigu bixiyey. Xadiidku qayb kaluu leeyahay, insha allahu tacaala jumcada dambe baynu dhammaystiri doonnaa. Ilah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadkaa waxa wanaagsanna cuna, waxa wanaagsanna ka soo fulo, wax dhibaana Aan geysanay Allah inaga dhigo. Muslimiintana dhaqanka wanaagsan iyo khayrka Allah ku soo dabaalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واقم الصلاة.